Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ardayda. Waxaynu ku dhex jirnay chapterkii lixaad. Chapterkaa lixaad wuxuu ahaa genetics and heredity ayaa loo yaqaanay. Marka hore waxaan kasoo hadalnay, insha Allah isku soo xidho, soo akriyo. Waxaan soo dhiganay DNA dii iyo RNA dii, labadaasoo ka samaysanaa nucleotides wax la idhaahdo. Labaduba nucleotides bay ka samaysan yihiin. Waan isba bardhignay xitaa faraq ay ku kala duwan yihiin. Marka insha Allah maantana waxaan ka bilaabi doonaa waxa la idhahda cell division. Cell divisionka waxaa loo yaqaana waa kala qeybsika unugyada ama taranka unugyada, iyo chromosomes oo noqonaya iyaguna hindawadayaashii, duntii hindawadaha la idhaha chromosomes. Marka unugu qaybsamayo ee unugu taranka sameynayo, chromosomeskuna way ku dhex jiraan unuga, iyaguna toloma isla bedelayaan. Unuga markuu taranka sameynayo, iyagana de way isbedelayaan, ama way badanayaan ama way yaraanayaan. Haddaba cell division marka lagu leeyahy, unug baa qaybsamaya marka lagu leeyahy, imise hab bay ku qaybsamaan unugyadu? Laba hab. Laba hab bay ku qaybsamaan ama laba process. Processka kood waxaa loo yaqaanaa mitosis. Mitosis waa processka koowaad ku qaybsamaan unugyadu. Hay, processka labaadna waxaa la idhahdaa, kadaba ku arki doonaa, meiosis. Oka meiosis iyo waxay kala yihiin mitosis. Labadaas yihiin, labadaa ilaaliya. Waa laba process, mitosis iyo meiosis. Waxa mitosisku is a kind of cell division, waa nooc ka mid ah kala qaybsika unugyada, that results into, waxaa halka ka dhasha, two daughter cells, laba unugoo yaryar, each having, labada unuga yar mid kastaaba wuxuu yeelanayaa nucleus bu ayuu yeelanayaa, containing, budaas waxay ka kooban tahay the same number of chromosomes, tiro lamid oo hindawadayaala, number, tiro lamid oo hindawadayaalo, as the mother cell, kii weynaaye dhalay ama unugii weynaa intuu lahaaye hindawada ahayd ayuu yeelanayaa labada yaryar ee soo baxay. Tusaale, 46 hindawado ayuu lahaa unuga weyni, uu qaybsamay, laba unug ayuu noqday. Labada unug, unug kasta wuxuu yeelanayaa 46 u gaara ayuu yeelanayaa, 46 u gaara. Markaa tirada may yaraanin, nusqaani kumay dhicin. Unug baa qaybsamay, wuxuu le unugaas wuxuu leeyahy 90 hindawade ayuu leeyahy. Laba unugoo yar baa soo baxay. Labada unug mid kasta wuxuu yeelanayaa 90-kii ka weyni lahaunbay mid kasta yeelanaya. Habka hadda waxaa loo yaqaanaa mitosis. Kol hadday tiradu yaraan weyday, waxaa la dhahdaa mitosis. Takes place in, wuxuu ka dhacaa, somatic cells, wuxuu ka dhacaa unugyada loo yaqaano somatic cells. Unugyada la somatic cellska ayuu ka dhacaa. Somatic cellsku waa unugyada caadiga jirka bani aadamka, kuwa taranka marka laga reebo, kuwa jirkeena loo yaqaano somatic cells. Marka wuxuu ka dhacaa somatic cellska ayuu ka dhacaa, unugyada jirkeena caadiga ayuu ka dhacaa. Every species baa lagu yiri, nooc kastoo noolaahi, has, wuxuu leeyahay, its own number of chromosomes, tiro chromosomes u gaara ayuu ku leeyahay per cell, unug kasta. Kol waxaa loo yaqaan tirada magaceeda waxaa la idhahdaa diploid number. Diploid number baa la idhahdaa. Unug kastoo jirka bani aadamka ama waxa lagu yihi every species, noolo kasta, bani aadamba ma aha, has, wuxuu leeyahay, its own number of chromosomes, tira u gaar uu leeyahay per cell, unug kasta tira u gaar ah ayaa laga helaa. Kol waxaa loo yaqaana tirada diploid number baa la dhahdaa. Diploid number baa la dhahdaa. Humansku haddaba, bani aadam kasoo qaata, have, waxay leeyihiin 46 chromosomes bay leeyihiin. 46 chromosomes, 46 hindawade ayay leeyihiin. 46 hindawade, 46 chromosomes, 46 hindawade ayay leeyihiin. 46 hindawade unug kastoo jirka bani aadamka ku jira waxaa laga helaa 46 hindawade, marka laga reebo unugyada taranka, marka laga reebo unugyada taranka, marka laga reebo 46-kaasay leeyihiin. When does mitosis happen? Goormuu dhacaa haddaba mitosisku? Laba jeer buu dhacaa mitosisku. Occurs in, wuxuu dhacaa, occurs in, wuxuu dhacaa growth, xilliganu korayno ayuu dhacaa. Xilliganu korayno, koritaanka uu dhacaa xilliga. Mitosisku also occurs, waxaa kaloo u dhacaa, in asexual reproduction, markuu dhacay taranka loo yaqaano asexualka, waa taranka habka jinsilaabaha loo yaqaano ee labiyo dhedigaan loo baahnayn, hal waalidun loo baahnaa. Asexualka laba taranka laba loo qaybin jiray, sexual iyo asexual bay kala ahaayeen. Marka asexualku markuu dhacayana wuxuu ku tarmaa mitosis buu ku tarmaa noolaha, sida bacteriadoo kale. Bacteria markay tarmayso waxay ku tarantaa mitosis. Marka labada jeer buu dhacaa, xilligana korayno iyo wuxuu dhacaa iyo xilliga hee iyo xilliga tarankaas asexualka loo yaqaano ayuu dhacaa. Waa kan sawirkan kabasa, waa kan unugani. Imanka waxaa laga matalaya 23 hindawada ku jira halkaa. Waxaa lagu yihi one of the 23 pair of chromosomes in the nucleus just before the cell is about to divide. Intaanu qaybsamo unugu ka hor, halkaa waxaa ku dhex jira baa lagu yihi 23 pair. Waxaa loo jeedaa marka pair lagu leeyahy waa 46 hindawadaha ku dhex jira imika unuga. Tayada taa buluuga waxaa laga matalaya 23, taana waxaa laga matalaya 23. Halkana waa budi, waad garanaysaan. Xuubkaasana waad garanaysaan, waa cell membrane-kii. Marka imika halkan ku dhex jira waa budi, tana waa 23, taasina waa 23. Unuga marka maxay ku dhex jira? 23 pair. Pair haddii lagu dhahdo waa 46 kala socon. Waa kan. Maxaa dhacay? Intaan unuga qaybsamin ayaa waxaa horta qaybsamay chromosomeski. Eeg, tani maxay samaysay? Hal copy oo kale. Taasina waxay samaysay hal copy oo kale. Maxaa meesha ku harsan imanka? Afar. Mid kasta mid bay samaysay imanka. Marka mid kasta mid samaysay, 23 baa ku jiray pair ayaa ku jiray. Kan maxaa ku jiray haddaba? Laban ku dhufa dee 46-ka kaa ku jira, ila waa 23 pair. Pair haddii lagu dhahdo maxaa looga jeedaa? Waa 46. 46 baa ku jira kaa. Kana mid kasta copy buu sameeyey, waa 92. Halkaasi ku qoran tahay 92 chromosomes in the nucleus. Imika duu qaybsamaya unugii, waa kaa qaybsamay, soo qaybsamay, wax kasoo qaybsamaya cytoplasmkii. Halkana maxaa maraya? 46. Halkana maxaa maraya? 46. Waa ka caadi u qaybsamay. Mid kasta gaarkiisa muxuu yeeshay? 46 iyo 46 buu yeeshay. Two new daughter cells, labada unuga yare soo baxay, each identical to cell, midba midka kale u eegyahay, ama they came from unuga ka yimaadeen bay u egyihiin. Maxay ka duwan yihiin unuga ka yimaadeen? Waxa ka duwan ma jirto. Kani musin dawadu lahaa 46. Labada soo baxay mid kasta gaar muxuu yeelanayaa? Min 46. Maxaa loo yaqaana haddaba habkan uu ku qaybsamay? Waxaa loo yaqaana mitosis. Kol haddii labada unuga yaryaraa hindawadahoodu uu la mid yahay kii weynaa ka yimaadeen, waxaa loo yaqaanaa mitosis. Kalabaad maxaa la dhahdaa? Meiosis baa la dhahdaa. Meiosis waxaa la meiosisku orama waxaa loo yaqaanaa reduction division. Reduction waa yarayntii marka waa reduce, waa yarayn, waa reduction division baa la dhahdaa ama meiosis baa la dhahdaa. Is a division, waa qaybsi, of a cell, unuga ku dhaca, which results in, halka waxaa ka dhasha, each daughter cell, unug kastoo kasoo baxa halkaa. Daughter waa ciyaalkii. Unug kastoo yaroo kasoo baxa halkaasi, receiving, wuxuu helaa, half the number of chromosomes. Half eegata, half waa badh. Chromosomeska kii weyne lahaa barhkood ayuu kana helayaa. Ka weyn hadduu lahaa 46, laba kuwa yara soo baxay mid kasta wuxuu helaya 23. Kuwana half bay helaan. Human sperm, unugyada taranka ee bini aadamka ee ragga iyo oofaha iyo kuwa dhediga, waa labadii unuga taranka ee half. Mid kasta muxuu leeyahay? 23 chromosomes. Mid kasta wuxuu yeeshay 23 dabadeed. This called, waxaa loo yaqaanaa tirada 23-ka haploid number baa la dhahdaa. Haploid number. Tii hore 46-ka maxaan kusoo bixinay? Diploid number baa taa la dhahdaa. Ta laakiin 23-ka waxaa la dhahdaa haploid. Labada unug ba jirka bini aadamka haploidka, spermka iyo waxaa haploida iyo oofaha ama egg ayaa haploida. The diploid value number, tirada diploid numberka ahayd ee 46-ka chromosomes ahayd ayaa is restored, ayaa dib loo soo celiyaa, at fertilization. Marka bacrimintu dhacayso waxaa dib loo soo celiyaa 46-kii. Oo se dib loogu soo celinaya de waxa lasuu geynaya 23-ka ku jira iyo 23-ka ku jira. Isu gey 23 bal 23, ma 46-ka dib usoo noqonin? Marka bacrimintu dhacdo 46-ka dib usoo noqonaya. Waayo meiosisku occurs in, wuxuu ka dhacaa, sex organsku ka dhacaa, unugyada taranku ka dhacaa, testiska iyo ovaryga, labada xubnood buu ka dhacaa bini aadamka. Sex organsku ka dhacaa. Ovarygu make, wuxuu sameeyaa egga bay habkeeba ku sameeyaa? Meiosis buu ku sameeyaa. Hodhan mitosis kama dhaca mitosisku. Meiosis wuxuu ka dhacaa spermka iyo oofaha. Marka ovarygu egg buu sameeyaa, wuxuu ku sameeyaa meiosis. Testisku baa lagu yihi make, waxay sameeyaan sperm, waxay ku sameeyaan meiosis. Stages in meiosis haddaba, xaaladuhu mara eeg. In meiosis marka laga hadlayo, daughter cellsku are not identical, iskuma eeka, way kala duwan yihiin. Waa kan igu fiirsa. Unugan koowaad imika maxaa ku jira? 46 baa ku jira. Waa one of the cell 23 pair of chromosomes. Waa pair haddii lagu dhaho waa 46. Soo ma aragtid? Wuu qaybsamay isaguna intaanu qaybsamay ka hor iyaga waa copy sameeyey. Mid kasta xabad u eeg bay sameysay, waa copy garaysatay. Unuga maxaa ku jira imika? 92 baa ku jira. Uu qaybsamay haddaba, afar unugoo yar buu isagu soo saaraya. Kaas waa gaar, kana waa gaar, kana waa gaar, kana waa gaar. U fiirsa, waa kuwan egg, kana waa unug gaara, kana waa, waxaa lagu yihi four egg, afar egg baa soo baxay. Mid kasta muxuu yeelaya hadda? Imika xabad baa ku dhex jirta egg. Marka hore maxaa ku dhex jiray inaka? Laba, 46 bay ahayd imika, laakiin mid kasta gaarkiisa waxaa ku dhex jira xabad. Waxa la odhanaya marka waa imika 23. Hadduu unugani yahay ragna waa kuwan, waa spermki, waa kuwan. Marka waxaa laga matelay labadiiba. Hadduu dumar noqdo waa afartii egg baa soo baxaya. Hadduu unugani rag ahaana waxaa soo baxaya 40 sperm. Marka waxaa lagu yihi 23 single chromosomes, mid kasta waxaa ku jira 23 iyo dawado gaara ayaa ku dhex jira. Hadduu egg yahayna mid kasta waxaa ku dhex jira 23. Marka meiosis wuxuu soo saara isagu unuga soo baxa 23 buu yeesha. Afar unug baa soo baxa meiosiska. Mitosiskan waxaa soo baxay mise unug? Laba unug oo iyagu yeesha turo dhamaystiran. Kana waxaa soo baxa afar unug. Mid kasta wuxuu yeelanaya tirahe nusqaan ayuu yeelanayaa, tira nusqaasan ayuu oon dhamaystirin ayuu yeelanaya. Halkaas ku doona insha Allah maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.